Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, halkani waa Qaranka TV. Soo dhowaada. Waxaanu ku dul istaagaynaa warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda Gaza iyo sidoo kale ciidamadii Israa'iil ee weerarka fulinimada ah ku qaaday Gaza oo jab culus iyo halaag loo geystay. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada muqaawamada ee Falastiiniyiinta oo weli wada iska caabinti, iyada oo la filayo saacadaha soo socda in dagaalka ka soconaya gobolka uu noqon doono mid ka ballaaran xaddigii iyo qiyaasaadkii, iyadoo sidoo kale la rajeynayo in ay ururka Xisbullah oo dukhaymo teelteel ah ka geysanayay deegaanada Israa'iil, sidoo kalena dhibaatooyin culus soo gaarsiiyey ciidamada Israa'iil, sida ay sheegayso warbixinno iyo xogo soo baxaya. Ay hadda waxay isku diyaarinayaan ayaa laleeyahay waa Xisbullah iyo inay si toosa ay dagaalka ugu soo biiraan, islamarkaana ay hubka noocyadiisa kala gedisan iyo ciidankoodu intaba ay dagaalka toos usoo geli doonaan. Yuhuudda oo markaasi ay soo baxayaan muuqaalo dabcan aan lagu baahi karin bartan aan leenahay, iyagoo markaasi kala cararaya oo xataa aamini la gaadiidkii gaashaamnaa ee ay wateen ee taangiyadii iyo dabaabaadkii, ayay kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee ururka Xamaas, gaar ahaan guutada Cisudiin Al Qasaam, waxay soo duubeen ama soo bandhigeen muuqaalo cajiib ah, iyagoo ku faafinaya barahooda ay ku leeyihiin Telegramka. Dagaaladii ugu dambeeyey ee faraha laiskula tegey ee ka soconayay Gaza ayaa waxaa lagu jabiyey ciidamada Yuhuudda, waxaana sidaa ku faanay madaxda ugu sarsareysa ee ururada muqaawamada ee iska caabinta kula jira Yuhuudda. Saacadihii lasoo dhaafay, Yuhuuddu waxa ay duqeymo culus oo dhanka badda, cirka iyo sidoo kale dhulka intaba ah ay ku soo qaaday Gaza. Burbur aada u xoogan ayayna u geysatay deegaano iyo guryo badan oo ay ku noolaayeen dad Falastiiniyiin ah. Dhimashada ayaana haatan kor u dhaaftay 8000 oo ruux tan iyo intii ay bilowdeen weerarada. Internetka iyo khadka ayaa saacadihii lasoo dhaafay ahaa kuwo goonaa, inkastoo hadda la helayo xoogaa adeega oo aan isku hadlayn lahayn. Ciidamada Israa'iil oo kusoo dabagabanaya duqeymaha dhanka hawada sare oo ay adeegsanayeen gantaalo, xataa ay adeegsanayeen gantaalo mamnuuca iyo hub kimikaala, ayaa waxay isku dayeen inay dhanka dhulka ay ka galaan ciidamada Falastiiniyiinta, ay markaasi godadka ay kasoo baxayaan iyo ay burburiyaan, iyadoo ay markaasi kusoo dabagabadeen tawaangida. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in jab iyo naasabeel uu kaga dhacay dagaal foolka fool ah oo saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo maanta gelinkii dambe ay dhex mareeyey. Dagaaladaas oo ahaa kuwo goosgoosa oo dhex mareeyey iyaga iyo ciidamada geesiyaasha ee mujaahidiinta ee muqaawamada reer Falastiin. Ciidamada muqaawamada ayaa lasoo warinayaa in ay markaasi burbur xoogan u geysteen ciidamada Yuhuudda, ayna ka gubeen gaadiidkii ugu fara badnaa, sidoo kalena ay ka laayeen askar badan oo infantry ah, kuwaas oo kusoo dabagabanayay gaadiidka. Sidoo kale Israa'iil oo islahayd burburinta guryaha waxa ay markaasi kaa saacidi doonaan inaad si fudud u weerarto godadka iyo baraha ay ku dhumaalaysanayaan ciidamada mujaahidiinta ah ee reer Falastiin, ayaa haatan lasoo warinayaa in ayba guryihii ay horey u burburisay kuudadkoodii iyo sidoo kale waxyaabihii haraadiga ahaa sida shubabkii iyo waxyaabihii kale ay haatan gabaad u noqdeen ciidamada kasoo baxaya godadka, oo halkaa intii ay oberashinadooda ka fuliyaan haddana ay dib ugu laabanayaan meelahoodii. Ciidamada Xamaas ayaa sidoo kale ku faanay inay adeegsadeen miinooyin, sidoo kalena ay gubeen gaadiid badan. Waxaana lasoo warinayaa inay Xamaas sidoo kale ay haystaan hubka garneylada ah ee lagu gubo gaadiidka gaashaaman, kuwaasoo qaarkood ay soo saartay dowladda Ruushiya, iyadoo aan la garanayn tabta iyo xeeladda ay ku heleen. Si kastoo ay ahaataba, dagaalada foolka foolka ah ee kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta ay wadaan ayaa lasoo warinayaa in jab aada u culus ay gaarsiiyeen ciidamada Yuhuudda, kuwaas oo khasaaro tiro badan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira kasoo gaaray dagaaladii lasoo dhaafay. Walow ay qarinayaan xaddiga khasaaraha, haddana kooxaha iska caabinta ee muqaawamada reer Falastiin waxay sheegeen inay daldaleen meydad iyo sidoo kale dhaawacyo fara badan. Waxayna sheegeen inay iyaga ugu badiso inay galaan dagaalka tooska ah oo foolka fool ah, ayna tahay midda keliya ay markaasi uga caanamaali doonaan ciidamada Yuhuudda. Yuhuudda ayaa dhowr jeer Maraykanku waxa uga digay inay isku dayin dagaal dhanka dhulka ah. Inkastoo aan xaddiga tirada guud ee qiyaasaadka ee markaasi ciidamada militariga ah ee Xamaas aan la garanayn garabka hubaysan, haddana waxyaabaha Googleka ku jira ayaa ahaa inay tiri ahaan u dhexeeyaan 40,000 ilaa iyo 50,000. Hase yeeshee tiradaas ayaa laga badinayaa mararka qaarkood, oo waxaa la leeyahay 100,000 kor ayay u dhaafayaan. Si kastoo ahaataba, ciidamadan ayaa la aaminsan yahay inay aada u hubaysan yihiin awood ahaan. Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale inay magaalo kale ay ka hoos dhisan tahay Gaza, gaar ahaan daanta waqooyi ay magaalo kale ka hoos dhisan tahay, taas oo u saamaxaysa in ay galaan dagaallo nooc kasta ah oo ay markaasi rabaan inay ku jabiyaan Yuhuudda. Sidoo kale waxay goobahan gabaadka u ah ay ku haystaan.
Dhammaan maxaabiistii ay kasoo qaateen Israel, kuwaasoo markii hore ay ku sheegaysay 199, marka qaarkood 200, laakiin ugu dambeyn maanta ay sheegeen inay tir ahaan ay gaarayaan wax ku dhow 250 ruux. Dhinaca kale, Yuhuudda ayaa jahawareer iyo cabsi aada u weyn usoo food saaraya. Lubnaan ayaa iyadana lasoo warinayaa in ay markaasi saacadihii lasoo dhaafay ay geysatay duqeymo ba'an, waxaana soo baxaya warar sheegaya in ciidamo Israa'iil oo bar isku aruursanayay ay ciidamada markaasi Xisbullaahi ay bartilmaameysteen, islamarkaana ay ku guuleysteen inay askar fara badan halkaasi ay ku laayaan, qayb badanna ay dhaawacaan. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa, sida xoguhu ay sheegayaan, in Xisbullah si toos ay dagaalka ugu soo biiri doonto saacadaha soo socda. Waa sidaa markaasi laga garan karo warar saacadihii lasoo dhaafay kasoo baxayay ururka Xamaas oo ah in dagaalka markaasi uu sii fidi doono, uusan xaddigan uusan sii joogi doonin. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa lasoo warinayaa ciidamo militari ah oo commandos oo Maraykanku uu geeyey Gaza si ay markaasi u caawiyaan in khasaare ba'an uu soo gaaray Israa'iil. Si ay u caawiyaan ayuu u geeyey dabcan halkaas. Waxaa lasoo warinayaa in khasaare aada u fara badan uu soo gaaray, islamarkaana wixii ay moodayeen maahan wax kale meesha ka dhaceen. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu la kulmayaa duqeymo joogta oo tirabeel ah oo markaasi ay la kulmayaan saldhigyadiisi ku yaalay Ciraaq iyo Syria, iyadoo haatan dagaalku inuu sii fido loo malaynayo. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay gantaalo balastiga oo ka yimid dhanka iyo Yemen, islamarkaana la aaminsan yahay ururka Xuutiyiinta ee markaasi taageerada weyn ka hela Iiraan inay soo rideen, ayaa lasoo warinayaa in dhanka Israa'iil ay u jihaysteen. Walow Israa'iil ay ku andacoonayso gantaalkaas oo balastig ahaa inay soo riday, haddana lama ogaa in uu markaasi bartilmaameed ku dhacay. Dagaalka ka soconaya Gaza ayaa waxa uu markaasi soo bilowday 7dii bisha Oktoobar, iyada oo maanta ay marayso bishu dabcan 30, islamarkaana ay ku eg tahay beri oo ay tahay 31 taariikhda Oktoobar aan idhaahdee ay ku eg tahay dabcan beri maahan, saa dambe ay ku eg tahay, maadaama beritole ay 30 tahay oo caawa dabcan 30 ay soo geliso. Si kastoo ahaataba, caalamul Islaam lagama hayo ilaa iyo hadda tallaabooyin wax ku ool ah marka laga yimaado hadallo. Waxaa jirana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan inuu la hadlay dhigiisa Sacuudiga, uuna sheegay in intaa ka badan ay tahay inaan la daawo karin waxaa ku soconaya reer Falastiin iyo dembiyada dagaal ee ku soconaya. Gargaar aan naf lahayn ayaa marinka Rafa kasoo gudbaya oo dhanka Masar ka imaanaya, kuwaas oo markasta soo maraya barar ay kaantaroosho ciidamada Yuhuuddu ay kaantaroolaan. Sidoo kale ururka Xamaas ayaa markaas iyo Islamic Jihaad ayaa waxay markaasi wadaan dagaaladoodii ay ku difaacayeen deegaanadooda. Ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale shacabka Yuhuudda tirada ayaa la aaminsan yahay inay haatan ay gaarayso 1000 ilaa iyo kun aan idhaahday 1700 tan iyo markii dagaalku uu bilowday khasaaraha xaddiga dhimasho ee soo gaaray, kuwaasoo intooda badan lasoo warinayo in waxyaabihii ugu dambeeyey ee khasaaraha ugu badan ay soo gaarayeen ay ahaayeen askartooda. Dhaawaca ayaa isagana la aaminsan yahay inuu tir ahaan uu 4000 madaxa ka jarayo. Dhanka Falastiiniyiintana waxaa la baabiyey shacab badan, kuwaas oo haatan 8000 kor u dhaafay, dhaawacuna uu 10,000 kor usii dhaafay. Sidaad u aragtid dhanka hoose fikirkaaga, una ducee walaalaheena reer Falastiin.